Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Saaka waxaa guud ahaanba dalka Somaliland looga dareeray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale dugsiyada sare ee Gacma Dheere. Haddaba halkan waxay gula sugan Subrofesor Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo markaa ku magac dheer Buskul. Waan ku soo dhoweynayaa. Bal waxaad ugu horrayn ooga warbixisaa Bulsha TV siduu imtixaanku saakaydu ku bilaabmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cumar Shabaash, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad saakina soo booqato. Saaka oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2025-ka, maalin Sabti ah, waxaa dalka si rasmi uga furantay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Marka anigu alxamdulilah waxaan joogaa dugsiga la yidhahdo Gacmo Dheere oo ay ku gelayaan dhowr iskuul oo ka tirsan dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee Maroodijeex. Run ahaantii ardaydu aad iyo aad ayay u dhiiran yihiin, aad ayay u soo diyaargaroobeen, waanaan ugu hambalyaynaynaa diyaargarowga iyo dhiiranaanta ay la soo galeen. Waxay noo yimaadeen saaka 7-dii oo rubuc iyo rubuc bay noo yimaadeen. Iminkana imtixaankii waanu qaybinay, waanay fadhiyaan, imtixaankiina si fiican bay uga shaqaynayaan. Nabadgelyo iyo ayuu imtixaanku noogu bilowday. Ilaah baa mahaddaa iskale nabadgelyadayna siiyey. Wax dhibaato ah ama wax mataqaanaa meesha ka dhacay ma jirto ilaa iminka aynu joogno. Ardaydaasi waanu baadhnay, wax moobilo oo haba yaraatee ay sitaan ma jirin, wax mataqaanaa elektroniga oo ay siteen ma jirin. Arday waliba wuxuu watay qalinkiisa iyo roll numberkiisa. Alxamdulilah, Ilahay bay mahaddaasina u sugnaatay. Waxaanay qaateen taladii wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanka ayay qaateen. Aad baynay ugu mahadsan yihiin in ay wixii madaxdoodu ay farta ardaydu ay qaadanayaan. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Maadaama wacyigelin badanna la sameeyey ka hor intaan imtixaanka la gelin, bal ka warrama arrimaha qishka inta badan lagu eedeeya ardayda. Arrimahaasi haddii ay dhacaan, maxaa idinka meelayaan idinka?
Waxa weeyaan, kolley u malayn mayno inuu qishdhacayo maanta, sababtoo ah dee iminka ardaydan aan la joogaa waan baarnay, arday keliya oonu mobil ka soo saarnay ma jirto. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa ardaydii inay qaateen wacyigelintii loo soo jeediyey. Lacalla haddii ay dhacdo, waxa weeyaan dee ardayga waxaa la marinayaa waajibkii uu lahaa.
Aad iyo aad. Guud ahaan maxaad maanta fariin u diri lahayd ardayda imtixaanka ku jirta, gaar ahaana iskuulkanaad maanta Gacmo Dheere?
Ardayda waxaan fari lahaa oo aan u sheegi lahaa, macni ardaydaydana keliya maaha, dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka u fadhiisanaysa dugsi dhexe iyo dugsi hooseba, waxaan farayaa oo u soo jeedin lahaa in sidan iminka iskuulkan aan joognaa oo ardayda ugu soo diyaargarowday inay u soo diyaargaroobaan oo moobilada ay ka yimaadaan, wixii elektaroonigana ay ka yimaadaan, wacyigelinta loo soo jeediyana ay qaataan ayaan u soo jeedin lahaa, oo ay nin waliba wixii uu tabcaday uu maanta midhihiisa maalo.
Aad iyo aad aad baad mahadsantay.